Maxaa idinka dhexeeya adiga iyo arrimaheena?
Ninkan qudbsiro igu aroosay anoo Maleeshiya ku cusub, deetana wuu i khiyaanay, cunugaa uurkiisa u yeeshtay, cunugii wuu igu dayacay. So ani oo intaan
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, door wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamuud, dalka toos nagala socota waa channelkeena Maxamuud Official. Haddaan nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta runta hadaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channel.
Okay, sawirkan iga dambeeyaa waay.
Aniga iyo armaheena.
Arrimaheena magaciisa saddex maxaa la dhahaa?
Cumar Maxamed Xaaji.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi. War meel lagu kala harayo ma jirto. Maxkamadda Daahir Calasow cid ka maqan ma jirto. Dadka caanka ah waa la sugaa ya meel walba, ilaa waxbaa ku maqan, waa la aamusan yahay ma ogi, waxbaa ku maqan. Inaa lilah. Insha Allahu si dhexdhexaadan uga hadlayaa. Aniga sidaydaba qofka markaan ka hadlayo kuma xadgudbo, lafaha kama garaaco, wixii iska macquula oo arrinta markaas taagan baan ka hadlaya insha Allahu. Anigaba dee waagii kiiskeyga u kacsanahay, cid i nabadgelisaa ma jirto, cid walba oo iga soo hadleen mogta marka.
Magaciisa igu celi, maxaa la yihahdaa?
Cumar Maxamed Xaaji.
Hooyadii maxaa la yihahdaa?
Hooyadiisa aqoon ma lihi aniga, weligeen maakin.
Magaceedana?
Ma aqaan magaceeda maseem.
Maxaa idinka dhexeeya adiga iyo arrimaheena?
Ninkan
Annagana social media haddaan ku jirno, waxaan falcelin unbaa la dhahaa, wixii jira Ilaahay baa og. Kuma xadgudbayn, lafaha qofka kama garaacayn. Okay, bakti cun ma la naqanayo. Dadka qaar bakti cun waay mogta, jaanis haday helaan. Waxaan rabaa, xalay waxaa adduunkii oo dhan saas u gilgilay arrimahayna kiiskiisa, walaalkeen arrimahayna kiiskiisa. Xalay dadkii dhan uu ka waalay. Gabar waxaa timid arrimaheena wiil u dhalay tiri, uu igu inkiray markii hore, markii dambe oo DNA laga qaaday ayuu yiri raalli ahaaw. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxa ay sheegaysa wala maxkamadda Daahir Calasow ayadana waa lagu hoogay. Daahir Calasow dadka ha dhegeysto, dhib ma laha. Gabadhii wax laga soo hadlay ila nin asoo tagay ma arag mugta, laakiin lacagtaas yar oo uu dadka siinayo oo dhiig joojin uu leeyahay, haddii uu joojiyo.
Ninkan qudbsiro igu aroosay anoo Maleeshiya ku cusub, deetana wuu i khiyaanay, cunugaa uurkiisa u yeeshtay, cunugii wuu igu dayacay. So ani oo intaan
Cid tagto horta lama arki lahayn. Qof walba waxay u cararayso waa kas yar amaad soo heshaa. Naag walba waa kaa iyadoo dheg la qabta lahayn, biil la ima sii, wax la ima yeelo, hidhidhidhidhig. Gabadhii waxay sheegtay calaa xaal kolley arrimaheena marka sheekada idiin soo koobay kolley inta dhegeysatay waa dhegeysatay, intaan dhegeysanin hal iyo laba aan ka dhaho. Gabadha waxay ahayd gabar yar waaye, horta gabar yar waaye. Wuxuu siday sheegtay hadalka u dhigtay. Annaga waxaan sheeko walba laba dhinac ay leedahay mogta, weligaa hal dhinac laguma laba dhinac markaad dhegeysatid ayaa leedahay waxaan waa run.
Rafaad badan.
Wuu inkiray arrimaheena.
Yes, asii ciddiis waa seen, wax oo toosan ma jiro, ma fahante? Way wada xun yihiin, wax fiican meesha ma yaalaano.
Haye.
Soo DNA laga qaada, caddeenaan haystaa.
Waa arkay DNA, warqadda DNA waa arkay.
Kan ama saanay ila tahay, laakiin hal qof oo soo ooyey weligaa la ooyin. Gabadhu siday hadalka u dhigtay, qof walba markuu soo ooyana waa ogtihiin qaladka qofka kale uu saaraa. Taasaan ku qaldanahay ma dheheyso. Gabadha khudba siruu ku guursaday arrimaheena siday sheegtay, iyadoo gabadh yar ah uur bay qaaday, canug bay u dhashay, deef waa booday buu yiri, waa ku inkiray. Kadiba reerkeedii, ehelkii iyo wixii la galay oo la daba socday oo reerkiisa loo tagay oo meel walba la tagay oo reerkiisa way xun yihiin ay dhegeysay. Laakiin waxaa waaye gabar walbaa dhahda reerkiisa way xun yahay, asi way xun yahay. Marka waxa weyn maaha, adaa shalay ku guursay, hadduu xun yahay hadduu fiican yahay mogta. Waxay tiri markii reerkii iyo dadkii iyo ciddii la dhex galay.
Rafaad badan.
Lagu cadeeyey inuu inaa cunuga asaga kaa dhalay, waa la soo cadeeyey, DNA waa laydinka qaaday, waa is dacweyseen, waa la soo cadeeyey. Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxba biil ima siiso, dadkin way igu caayaan, soomana shaqaysan tiri, bareesha la haystaa, Shaqo Maleeshiya ma fududo.
Isku laabtay ayaa wuxuu yiri canuga inaan sheegto biil haddaa rabtid DNA iga qaad. DNA baa looga qaaday, way islahaadeen. Waxaa lagu heshiiyey, sida hadalka aan ka fahmay, bil walba $150 inuu siiyo canuga caanihiisa. Waayo haddaan lagu heshiinin 4 sano way aamusneed oo way ku qanacsanayd. Hadda waxayba taagan tahay 150 iguma filna, 700 aan rabaa, $2,000na gurigaan rabaa. Maxkamadii baaritaan baarasho caadiga ka socotay. Waxa islaamaha waxa wada dumar waa beesa u badaniyo, laakiin arrimaheena haddii la keenay.
Marka ma boyfriend iyo girlfriend ku wada seexateen adoo Ilaah ka baqaya mise meher?
Anoo Ilaahay ka baqaayo, abti, qudbsaraa isku aroosan ninkan.
Yaa isku kiin qudbisaday?
Ani magaalka waa ku cusbaay, 3 bilood leena joogay.
Yaa isku kiin nikaaxiyey?
Oo Maxamed Buskud la keenay oo cid walba la keenay maanta yaa maxkamadaas dadka caanka ah ay soo wado, Ilaaha iga sarreeyo. Soomaalida horta waxaan ku jeclahay dramana la drama, waa drama jecelnahay, maalin walba drama wadnaa. Isbuuc hore anaa lii haystay. Isbuuc dhexdaana waxaa waaye walaalkeen iska xanuunsanaa Omar, Ilaahay yaa ka soo dayay cadowga ayaa la haystay. Marba meel bay ka shidneed. Hadda arrimeheen ay ku timid labadan bir arrimehenaa la wadwadaa. Hal mar hadduu qofka soo hadlana oo Daahir Cali Subiishta ka hadla ama meel kale ka hadlo, naaga waxaaba jiraba iyo niman TikTok shaqa la'aan aho, maxaa yeelay ee sawirka dhac waa saaraya. Ay qof walba uu soo koraa ku soco subax saa u gashay ilaa habeenkii waa ku jiray. Waxaa is leedahay musqul.
Ilaahay ka baqaayo, abti, qudbsaraa isku aroosan ninkan.
Yaa isku kiin qudbisaday?
Ani magaalka waa ku cusbaay, 3 bilood leena joogay.
Yaa isku kiin nikaaxiyey?
Asaa keena dadka, anaa aqoon u lihi.
Ma gashay miya oo dadkan cunto ma karsadaa miya oo carruurta kama warhayaan miya? Subaxii aniga marmara live galaa, Ilaah iga saray, 30 daqiiqadaan ku jiro waaba daalaaba, indhaha waaba warbay bay anoo dhaha arka. Subax ilaa habeenkii sawirka waa saarnaana, waa lagu jiraya meesha, waa lagu soo wada hoobanaya social media. Sidaan u jeedo familada caanka ah oo dhan oo imaan doonaan, waa la keeni doonaa, sababtoo barnaamijkan waxaa la alaabta jiheeye waay adaa iskeenay. Dadkaan social media ku jirin oo guurkooda hoos hoos u yahay oo caadiga u yahay, aan social media isla soo gelin, hadday kala tagaan, hadday wada joogaan, hadday isku dhacaan, cid ogaanaysa male. Laakiin social media dadku ku jiro waa hoogeen, horta waa hoogeen baan ku dhahay. Calaa xaal gabadhan xalay sida hadalkay u dhigtay waxay tiri $150.
Nin aadan magaca hooyadii aqoonsiyay u guursan kartaa?
Abti wuu ii sheegay, ma xasuusto, bareesha la qabaa. So waa isciilkaamiya aniga, walaalihiis way i caayaan, asiga waa i caayaa. So darbiyada iskaala sheekaystaa maho.
Canugeyga iguma filno, waxaan rabaa inaan midaan ugu garaabay horta oo ah gurigaan rabaa inaan dego, mana la iga yeelayay tirin qof caruurtay. Sax waa keligeed hadday tahay laba gabdhood ay qol la kiraysan leedo oo iska dhex seexan leed, joodariga xagga iska dhigan daarabtid mogta, kursiga seexee fadhiga daarabtid ama sariirada dhinac dhigane. Laakiin canug hadduu joogo qof walba lama degi kartid, meel walba ma degi kartid, wuu oynaa, wuu kacaa, wuu yeela, dadkan waa iska dhafrayaan hadday rabaan subax iyo dhanay jiifayaan. Marka ilmaha haddaa wadato horta waa dhibanta. Waxay tiri guri gooniya. Marka waa idinkaga dhex bixi doonaa. Waxaan la yaabay nin iyo naag hadday isqabaan, wax la isu dhalay, la kala tagay ama la isku xumaaday, ninka reer buu leeyahay, gabadha reer bay leedahay. Gabdhahan carara ilan wiil ma aragani.
Waxaad iiga sheekaysaa markaa isqudbisteen xaggee wada degteen adi asaga?
No, markaa isqudbsaraysana muxuu dhawaa guursanaya, waxayna walaalkiisa u tagay, asaa la hadlay. Walaalkiis muxuu u dhahay Maleeshiya lama yeelo qudbsare waxa la dhahayna ma jiro, abtii ma ku naqaano, maxaa kuu saartay?
Wiil intaan cararay TikTok tagay oo Daahir Cali soo u tagay maxkamadiisa oo yiri gabar hebel ay soo xumayso, horta ma arag. Waxa un socdo waa gabdhaha inta xun. Gabarh meeshaas tagtay oo Daahir Calasow iyo arrintiisii ninkeeda iyo familkeeda kala hadlaysa, horta taasi gabar maaha oo qof wanaagsan maaha. Ninkan hadduu xun yahay reer buu leeyahay, dad buu leeyahay, ehel buu leeyahay, aabihiis la xiriir, adeerkiis la xiriir, habartiis la xiriir, eedadiis la xiriir, hooyadiis la xiriir, abtigiis mar, dhinacaas mar, walaalihiis mar. Adigana sidoo kale gabadha hadday ku dhibto familkeeda, ehelkeeda, abtiyaasheeda, adeeradeeda, hooyooyinkeeda, aabaheeda, cidaheeda mar. Laakiin xagga qof tagay it's very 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 waxaa waaye respectless waay kaas mafaati. Wax ixtiraama ama wanaag uu leeyahay ma jirto. Qof inta baxay maxkamad ama meel tagayo Ninkeeda caysay haddaan ku leeyahay. Marka hadda xalay waxay dhegeysay gabadhan $700 aan rabaa, $2,000 oo waxaan rabaa bay tiri guri aan ku qabsado. Marka ya ma og iyadoo saaran ay u dambeysay xalay iyo waan seexda ani arrintaas intaas markay socday waa iska seexday. Familkiisa iyo dadkiisa iyo eheladiisa, adeeradiisa, ciddiisa inta u tagtay maa dhahdeed walaalayaalow mi ahaa waxaa la isii asaga maa la soo dhahay 150 walaalow mi ahaa guryo iyo kira iyo waxbaa loo baahaya, xataa ugu yaraan 300 nooga dhig ama 200. Waa ku heshiisa ku eed 4 sano uu jiraa canug, 4 sano waxaad ku aamusneed maanta soo kortay heshiisa ku eed lacagta. Hadduu maa Daahir Calasow iyo wixii maqashay qof walba wuxuu isleeyahay meeshaas malaayiin ha lagugu dhufto, ha libaaxyada ka soo aruurtay, laakiin ma ogo dhibka hadhow inay ka shalayn doonaan, inay ka ooyin doonaan, inay ka qoomamayn doonaan run iyo been waxay.
Waxaan rabaa marka hore magacaaga saddex ii sheeg.
Ikraan Cumar Axmed.
Ikraan Cumar Axmed, saa ku dhe kaamira saa ha. Ikraan Cumar Axmed, qolomaad tah?
Abgaal.
Abgaal yaa ka tah?
Wacbuudhan.
Wacbuudha yaa ka tah?
Daa'uud.
Daa'uud yaa ka tah?
Isaaq Daawud.
Isaaq Daa'uud ata, maasha Allah. Waaya, waxaan rabaa marka hore inaan ku dhaariyo waxaad noo sheegaysa inay run yihiin. Waxa igu wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahiya, maxkamadda kiiska aan la wadaagaya waa run.
Waxaa igu wallaahi igu bilaahi maxkamadda kiiskaa la wadaaga inay run tahay.
Okay, sawirkaan iga dambeeyaa waay.
Aniga iyo armaheena.
Arrimaheenna magaciisa saddex maxaa la dhahaa?
Cumar Maxamed Xaaji.
Asad Xaajiyu mool dhashay?
Caddeen ma wahay, laakiin waa isla dhalna way dhahan.
Inay ilma adilihin laga yaabaa.
Waxay isku yihiin aan ma caddeyn kari.
Magaciisa igu celi, maxaa la yihahdaa?
Cumar Maxamed Xaaji.
Hooyadii maxaa la yihahdaa?
Hooyadiis aqoon ma lihi aniga, weligeen ma arkin.
Magaceedana?
Ma aqaan magaceeda maseem.
Maxaa idinka dhexeeya adiga iyo arrimaheena?
Ninkan qudbsiro igu aroosay anoo Maleeshiya ku cusub, deetana wuu i khiyaanay, cunugaa uurkiisa u yeeshtay, cunugii wuu igu dayacay. So ani oo intaan la kaca pressure ay u dhacay dartiisa, soo cunugiisana bil fiican ma siisto. Waxa Maleeshiya jooga way igu caayaan. Cadaaladda meeshaan kasoo doontay.
Halkaas igu celi.
Cunuga wuu igu inkiray.
Yaa kugu inkiray arrimaheenna?
Yes, asii ciddiis waa seen, wax oo toosan ma jiro, ma fahante? Way wada xun yihiin, wax fiican meesha ma yaalaano.
Haye.
Soo DNA laga qaada, caddeenaan haystaa.
Wuxuu caddeeyey inaa cunuga asaga kaa dhalay, waa la soo caddeeyey, DNA waa laydinka qaaday, waa is dacweyseen, waa la soo caddeeyey. Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxba biil ima siiso, dadkina way igu caayaan. Soomana shaqaysan kari, pressure la haystaa, shaqo Maleeshiya ma fududo. Maxaa ku saartay? Meelna ma haystin, meeshaana iska joogaa.
Dadka maxay ku dhahaan?
Cunugaa ninkan ku ikire, cunugeed wacal waaye. Soo ani asina waa isqabnay, asiga wuu ogyahay.
Marka ma boyfriend iyo girlfriend ku wada seexateen adoo Ilaah ka baqaya mise meher?
Anoo Ilaahay ka baqaayo abta, qubsaraa isku aroosan ninkan.
Yaa isku kiin qudbisaday?
Ani magaalka waa ku cusbaay, 3 bilood leena joogay.
Yaa isku kiin nikaaxiyey?
Asaa keena dadka, anaa aqoon u lihi.
Okay, hal xab baan ku weydiinaya adiga, raalli adooyga ah, qaladna ay fahmin. Nin aadan magaca hooyadii aqoonsiyay u guursan kartaa?
Abta wuu ii sheegay, ma xasuusto, pressure la qabaa. Soo waa isciilkaamiya aniga, walaalihiis way i caayaan, asiga waa i caayaa. So darbiyada iskaala sheekaystaa maho.
Adigu aawa aabbaha?
Aabaheyga ma joogo, Xamroo jiraa.
Hooyadaana?
Hooyadeedan Xamray jirtaa.
Ita hooyada?
Mursade.
Hooyadaa Mursada miyay ka tah?
Farculis.
Foorcosay ka tah?
Habar Ceerne.
Waa Habar Cayne hooyadaa. Habar Cayne ma cirib yaraa mise waa Urgaalle?
Noo Shari Aadan Xadde.
Mise waa Shari Aadan?
Shari Aadan Xadde.
Ma hooyaa la soo kortay mise aabbaa la soo kortay?
Hooyo.
Inte Xamar ka deganadeen?
Gubta.
Haa, Cabdi Ciise deganadeen mise Ciise Cabdi maaqan?
Sambag.
Ya?
Sambag.
Tan baagaa deganadeen?
Haa.
Adi maxaa ka soo doontay Malaysia marka hore?
Maleeshiya leen aa umaaday.
Malaysia line u timid?
Haa.
Ma qaxootigaa ka diiwaan gashantaa?
Haa.
Waxaad iiga sheekaysaa markaa isqudbadisteen xaggee wada degteen adi asaga?
No, markaa isqudbisraysanay muxuu dhawa guursanaya, waxayna walaalkiisa u tagay, asaa la hadlay. Walaalkiis muxuu u dhahay Maleeshiya lama yeelo, qudbisir waxa la dhahayna ma jiro, abtii ma ku naqaano, maxaa kuu soo hartay, booliiska ku sheegeena camal uu ii cabsi geliyey.
Haye.
Cabdulaahi.
Cabdullaahi Xaajiyo?
Yes.
Haye.
Kadibna ana waaba iska baxay, waxaa is dhahay isceebeynin, waa iska cararay.
Asagoo dhinaca adeerka oo nin Hawiye ah, adoo gabadh Hawiye ah iyo waxaa lagugu samaynayaa.
Yes.
Okay, marka DNA da la soo qaaday ee warqadda waa arkay, certificate DNA da ee la yidhi gabadha adaa ka dhashay, muxuu ku jawaabay isaga, muxuu dhah?
Raaligaleen xataa may siinin.
Ya?
Raaligaleen xataa, raali noqo xataa, waa kuu gafa xataa may dhihin. Walaalkiisna wuu ii caayay markaas.
Yaa ku caayay? Kee ku caayay?
Cabdulaahi.
Muxuu ku dhah?
Qoftaan beelnay waa anaga naga been abuurinaysaa, sharmuuto waaye, soo wax hore wuu igu dhahay.
Meesha community aan ma joogaan miyaa Abgaal? Isaga waa Mudulood, isaga waa Udejiye, soo maa?
Walaa inuu yahay xataan cadeem waaye, laakiin maxaa kuu sheegayaa, community way joogaan oo Abgaal eh, laakiin Abgaal waxba ima qaban. Ana Abgaal uma baahni, soo Abgaal wax ima qabanin. Nin Soomaaliyeed oo community UN ka shaqeeya i garab qabtay, warqadaas inaa helana asaa iga saacide.
Asaga booliiskii maa soo qabta markii oo DNA laga qaaday?
Nin community Soomaalida ka mid ah aa i saacideeyey iyo UN ka qolo ka mid ah.
Ay muu sheegtaa wax kugu dhacay?
Way ogtaa hooyadeeda, aabahaygana way la hadleen, waan u sheegay wax walba.
Yaa u sheegaya?
Cabdulaahiga arrinta markii maalin lagu kacsanaay oo gabar Majarteen cunug ka dhimanaya Maleeshiya joogtay, maalinkaas cabsi ee dadka
Gabadha Warsangeliga ah, Majeerteen baa Warsangeli waay.
Gabartaas markay ku kacsaneed darteeda ee waalidkay ula hadleen, so maxay is dhaheen gabartan way hadli kartaa anytime, so that's why ay cideeda u waceen.
Haye.
Waa kaas.
Hooyada maxaa la dhahaa adig?
Nale Faarax.
Neley Faarax ayaa la dhahaa.
Nale Faarax Abdulle.
Ma taqaannaa aabbahana maxaa la dhahaa?
Cumar.
Sheeg saa u tiri, hebel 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 dheh.
Cumar Axmed Maxamed.
Sheekh Daawud qoraa ka taa ma taqaanaa?
Macal Cali ahay.
Macala Caliyaad. Magacaaga igu celi markan, maxaa la dhahaa?
Ikraa Cumar Axmed.
Ikraan, waxay soo waceen reer Malaysia oo dhan, dhalinyaradii aan caanka ahaa. Qof kasta oo isoo waca wuxuu igala hadlaayay
Waxbaa ka dhegeysan dadkaas dhan, qof isaacideey malaan.
Laakiin way ku hiliyeen, way soo waceen, ayagaa igu qasbay in adiga ku wareysto. Qof kastaa soo ooyi soo wacay, gabadhii waa la dhibaateeyey, dhibkaasaa loo geystay, waa ognahay. Hadda kaasa commentiga sheeka dhaba waa lasoo wada qora. Qof kasta waxay leedahay waa ognahay, waa la socnaa, reer Malaysia waa kuwaasaa. Marka maxkamadda maxaad ka rabtaa? Way soo wacaasaa, soo wacay. Waakaasaa gabdhaheyna Soomaaliya. Maxkamaddan muhiimadda ay leedahay, maxkamaddan muhiimadda ay leedahay waxaasaa ka mid a. Yaa ogaa gabadha intaasoo dhibaata inay haysato? Yaa ogaa? Yaa la socday arrintan?